Haddii Itoobiya aysan helin marin-badeed, Geeska Afrika laguma sii joogi doono nabad, kaymaha xitaa nabad kuma joogi doonaan xayawaanada. Waa khudbaddii ama hadalkii ugu dambeeyey ee telefishinka qaranka dalkiisa uu sheegay hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Waxyaabihii uu ku hanjabay iyo sida uu Soomaaliya si toosa ula hadlay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxyaabihii ugu adkaa ee ku dhawaaqaya dagaal ka dhan ah wadamada deriska la ah Itoobiyaanka muuqaalkan idinkugu haya. Soo dhawaada, fadlan muuqaalkan le garee kuna soo biira channelkeena. Itoobiya markan waxa ay bilowday hanjabaado toos ah iyo in ay wadamada deriska la ah u sheegto in aan marnaba nabad lagu wada joogi doonin haddii aan si qasab ah lagu siinin marinbadeed. Waxa uu sheegay sidii uu horey u sheegi jiraba in dalkiisa uusan sii jiri karin bad la-aan, balse hadda waxay kaga duwan tahay in dowladiisa ay qaab qasab ah ku dooneyso, sida hadalkiisa ka muuqata ninkan, in ay bad helaan. Waxa uu jeediyey hadaladii ugu adkaa isagoo la hadlayay telefishinka qaranka ee dalkiisa. Gobolka Geeska Afrika ma heli doono nabad ilaa Itoobiya ay hesho marinbadeed, sidaas ayuu ku celceliyey. Waxa uu sheegay in arrintan ku saabsan badda Itoobiya ay tahay mid looga baahan yahay dhammaan shacabka iyo hay-adaha sheeganaya inay ka walaacsan yihiin horumarka iyo nabadgelyada gobolkan, iyo in il gooni ah lagu eego xaaladan. Waraysi gaar ah uu siiyey warbaahinta qaranka ee dalka Itoobiya ee loosoo gaabiyo EBC oo laga sii daayay laba qeybood ayuu ku sheegay in nabad la-aanta waa in bad la-aantu ay abuureyso liidnimo, in Itoobiya aysan ku markaasi ku tartami karin dhanka warshadaha. Waxauu yidhi waxyaabaha ugu waaweyn ee Itoobiya u diidaya in ay noqoto dal quudiya muwaadiniintiisa oo isku filan oo tartan caalami ah geli kara waa dekad la-aan. Sidaas ayuu warbaahinta u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo markaasi ku boorinayay dadkiisa in ay si yar u isticmaalaan shidaalka ilaa laga xalinayo dhibaatada shidaal yarida, ayaa sheegay in hadda aysan heli karin dekad ay xitaa xoogaa shidaal ah kasoo degsadaan. Dagaalka sii xoogeysanaya ee Bariga Dhexe ka socdo waxyeelo weyn ayuu u geysanayaa wadamada Africa oo Itoobiya waa Itoobiya ku jirto, sida lagu sheegay warbixintan cusub ee baahiyey. Waxa uu yidhi waxay ila tahay in qof kasta uu si sahal ah u fahmi karo in marinbiyoodka Hormuz ay tahay arrin nolol iyo geeri ah. Sidaas ayuu yidhi, isagoo farta ku fiiqay dhibaatooyinka ka dhashay xirnaanshaha marinbiyoodkan, sidoo kalena arrimaha isaga ama wadankiisa iyo helitaankiisa marinbadeedka soo hadal qaaday. Jaarkeenna waa inay ka fakeraan, dunidu waa inay ka fakertaa, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in wada shaqeynta lala sameeyo dalalka deriska ah aysan ku filnayn in la xalinayo ama la xaliyey dhibaatada haysata iyaga. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa kaloo uu sheegay in aysan sax ahayn in Itoobiya ay la-aato marinbadeed. Itoobiya oo ah dalka 10aad ee adduunka ugu dadka badan ma aysan qabin dhibaato dekad la-aan ah markii hore, oo waxay haysteen marinbadeed inta aysan Eritrea ka go-in, ayuu yidhi. Khudbadda Abiy Axmed waxa uu ku yidhi 500 oo kilomitir laga bilaabo cirifka Masewa ilaa iyo cirifka Muqdisho, aaggaa ayaa ah halka ugu jira ama uu ku jiraba kheyraadka ugu badan ee caalamka, laakiin arxandarrada, aamusnaanta, aaminaan la-aanta iyo in ay bixinta tilmaamo laga qaato iyo sidoo kale rabitaan la-aanta in Itoobiya ay siiyaan marinbadeed ma caawin doonto iyaga, mana ka caawin doonto in dhulkoodu nabad ahaado. Dowladda waxay ka shaqeyneysaa xal muddo gaaban ah si loo yareeyo saameynta dekedaha, ayuu yidhi. Waxaa kaloo uu raaciyey waxaa ka mid ah tareen, goob alaabaha lagu dejiyo iyo waddo weyn, isagoo arrimaha horumarinta dalkiisa ka hadlayay. Laakiin waxaa kaloo uu soo hadal qaaday xalka fog ee ah haddii Itoobiya ay heli weydo bad, laakiin korriimo la-aanta kuma dhacayso Itoobiya. Kaymaha duurjoogta nabad ma ahaan doonaan, ganacsiga adduunkana qalqal ayuu geli doonaa. Waa hanjabaad toosa ayaa laleeyahay hadalkan, oo maadaama uu yiri ganacsiga adduunka ayaa qalqal galaya, kaymaha ayay colaadu gaari doontaa. Waxaa hadalkaas loo muujiyay inuu yahay colaad toosa oo uu ku dhawaaqay hogaamiyaha dalka Itoobiya Abiy Axmed, oo arrinkan horey dhowr jeer si adag uga hadlay. Sababta nabad la-aanta awgeed, arrinta xuduud badeedka Itoobiya waa arrin ay tahay in aan laga doodin oo keliya, waa in markaasi lagu xaliyo wadaxaajoodyo nabadeed inta suurtagalka ah, ayuu yidhi. Qof kasta oo dhow ama fog oo u haysta in Itoobiya ay lumineyso marinkeeda markaasi badda waa doqon, ayuu yidhi. Kuma fakeri kartid horumar adiga oo iska indhitiraya arrin geeri ama nolol ah. Arrinkan uu leeyahay kuma fakeri kartid horumar adiga oo iska indhitiraya arrin geeri ama nolol ah.
Waxaa loo soo qaatay in ay tahay Soomaaliya iyo shidaalka ay qodanayso, Soomaaliya horumarka ay ku fakarayso in ay tahay in shidaal ay qodato, halkaasina uu dhaqaalo badan kasoo galo. Sidaas ayuu uga jawaabayay sida ay dadka arrimahan falanqeeya sheegayaan. Waxaana la leeyahay si toosa ayuu hadalkan ula jeeday Soomaaliya, isaga oo leh Soomaalidu iyagoo xeeb aada u dheer haysta waxay iska indhatirayaan in Itoobiya ay marinbadeed hesho, laakiin waxa ay ku fakarayaan horumar, shidaal la qodo iyo dhaqaale, bashbash iyo barwaaqo. Waxaana uu u muuqda hadalkan mid ah hanjabaad iyo kuma fakari kartaan nabad iyo sidoo kale horumar inaad gaartaan idinkoo aynan marinbadeedna siinin. Waxa ay la micno tahay in arrinkan ay colaad ka dambeyn karto oo uu si toos u doonayo in dalkiisu uu markaasi Soomaaliya iyo wadamada deriskala ahba uu midkood u go-aansado inuu weeraro. Haddii aanan arrimahan la xalinin, ma noqon karno dal la tartami kara dunida, ayuu sidoo kale yidhi. Markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu 2 sano ka hor ka hadlayay arrinta badda, waxa uu markaasi buuq ka dhalisay Geeska Afrika oo idil. Arrinkan ayaa muran kale dhexgeliyey wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale wadamo kala duwan oo sida Eritrea ah ayay si toos isku fara saareen, oo waxaa aada looga cabsi qabay in dagaalo toos ay dilaacaan, maadaama xuduudaha labada wadan ciidamo fara badan lasoo tubay, iyadoo sidoo kale isku eedeynayeen dhinacyada, dhinacba dhinaca kale uu sheegayay in colaad uu hurinayo. Inkastoo arrinkaas uusan weli ka tanaasulin Itoobiyaanka, haddana waxaa laleeyahay waa tallaabooyin hadda uu si deg deg u qaadayo oo ku doonayo in uu ku helo marinbadeed. Waraysigan ayaana kusoo aadaya xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay shidaal qodanayso. Aragtidaada nala wadaag. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya muxuu u muuqdaa? Macquul ma tahay in Soomaaliya uu soo weeraro ama qeybo kamid ah heshiisyadii horey ee markaa Somaliland uu la galay uu soo cusbooneysiiyo, uu dhammaystiro, ama uu sidaas marinbadeedkii hore loogu ballan qaado uu ku helo? Maxaa Soomaaliya isbedel oo ka dhici kara? Maxayse dadka Soomaaliyed u baahan yihiin? Aragtidaada qeybta commentiga inoogu soo qor. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka la garay kuna soo bir channelkeena.